Dhallinyaradu waa awood qaranku leeyahay. Awoodda haddaan la tijaabin, way hagaasayaan oo way hadhayaan. Madaxweynuhu isagoo garanaya, maanka ku haya kartida iyo aqoonta iyo dadaalka dhallinyarada Somaliland, ayuu cugtay dhallinyaradii ugu badneed. Mar walba iyo goor walba Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa inuu joojiyey xafladda uu xilka kula wareegayo saaxiibkay Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Jaylaani, ku magac dheer, oo waa saaxiib muddo dheer ahayd. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xilka ku asturo, mas-uuliyadda uu qaadayna Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Agaasimihii hore Khadar, sidaa la sheegay, sanduuqa uu ku bilaabay shaqo wanaagsan. Waxaa leeyahay jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Dhalinyaradu waa qoryo isku dhiib. Inuu Khadar xaggan soo gaarsiiyo hindisihii xafiisku horumariyey, waa ku bogaadinayaa, waa ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay in dhallinyarada Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu door weyn oo shariifa dowladnimada ka siiyey, oo taariikhda markii koowaad ee dowladnimadeena 34-ka sannadood qaangaadhay in dhallinyar ay mansabka dowladnimada tirada intaa leeg soo galaan. Ilaahay ka soko waxaa leh taariikhda iyo legasiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa leh, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ugu mahadnaqaynaa inuu dhallinyaradii Somaliland cirifba cirif uu gaarsiiyey xilkii dowladnimada. Dhallinyaradu waa awood qaranku leeyahay. Awoodda haddaan la tijaabin, way hagaasayaan oo way hadhayaan. Madaxweynuhu isagoo garanaya, maanka ku haya kartida iyo aqoonta iyo dadaalka dhallinyarada Somaliland, ayuu cugtay dhallinyaradii ugu badneed. Dhallinyaradeenna la cugtay calaamsool baa hoos saaran. Xujadii madaxweynuhu ka soo baxay, xujadu waxay ku soo wareegtay dhallinyarada dowladnimada loo dhiibay ee xafiisyada dowladda loo dhiibay, xilalkayna loo dhiibay. Fantasiyo fagaaro maaha, waa mas-uuliyadda ummadda weeye. Qof walboo dhallinyarada mas-uuliyadda loo dhiibay, Ilaahay hortiina waa lala xisaabtamayaa, ummadduna way eegaysaa. Marka waxaynu u nahay hordhac u nahay dhallinyarada jidka ku soo jirta ee waddada ku soo jirta ee xililka doonaya ee dowladnimada doonaya inay qabtaan. Kuweenan kuraasta ku fadhiya baa tusaale u ah. Kuweenan hadday fashilanno, cidna hadda wax inoo diran mayso, cid inoo wax diranaysaa ma jirto. Dhallinyarada waa lala hadhay, dhallinyarada waxba looma ogola ayaa la yidhaahdaa. Maantaba maxaa la odhan? Dowladda 90% waa dhallinyar. Madaxweynuhu dhallinyarada wuu tijaabiyey, tijaabada innaga inagu soo wareegtay. Markaa dhallinyarada Cabdiqaadir oo keliya maaha, dhammaan waxaa xilalka dowladda loo dhibay dhallinyaraha. Sector walba iyo wax walba ay joogaan mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyaddan waxaan doonaynaa inaanu ummaddana ugu adeegno, madaxweynihiina ugu abaal celino, dad abaalka ka dhacayana noqono, ummadda loodhan dhallinyaradu waxba qaban karto. Cabdiqaadir waa ninaan karti ku ogahay, daacadnimo ku ogahay, qalbi wanaag iyo shaqo wanaag ku ogahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilka uu asturo, uu fududeeyo. Maanta Cabdiqaadir waa agaasimaha guud ee sanduuqa dhallinyarada Somaliland. Sanduuqa waxaa ku midoobay dhallinyarada xisbiyadu ay u matelaa, dhallinyaradan xisbiyada ahayn buu matelaa. Odayga dhallinyarada Somaliland baa Cabdiqaadir aw tahay. Not inaad waddaniyo keliya tahay, waxaad tahay oday dhallinyaro Somaliland. Waxaanan ku faraxsanahay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo guddoomiye ku-xigeenka ah sanduuqan inay yihiin dad fahamsan oon Cabdiqaadir isfahmayaan oo dad soo wada shaqeeye yihiin. Taa qudheedaa guul kalaa. Marka Cabdiqaadir waxaan u rajeynayaa shaqo wanaagsan. Khadar waxaan Ilaahay uga baryayaa, agaasimihii hore, shaqo wanaagsan iyo waqti wanaagsan. Adeeguu ahaa, kuraastu waa adeegayaal, xasanaad baa laga helaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu soo shaqeeya inuu xasanaad uga dhigo. Shaqaalaha sanduuqana waxaan doonaynaa inay Cabdiqaadir si fiican ula shaqeeyaan. Dowladduna waa dhalinyaro, dowladdana la shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.